رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Liannahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaya laa samiya lahu wax lamidihi ma jiro, walaa kuf'a lahu wax kufuihi ma jiro, walaa nidda lahu wax la garab geliya ma jiro, walaa yuqaasu looma qiyaasta bikhalqihi khalqigiisa subxaanahu nasahnaaye wa tacaalaa sarreeye. Fa innahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye aclamu isagaa og binafsihi nafsadiisa, wa bigayrihi gayrkiina isagaa alluhu og, wa asdaqu isagaana run badan qiilan xagga hadalka, wa axsanu isagaa wanaagsan xadiidan xagga hadalka, min khalqihi khalqigiisuuna ka wanaagsan yahay. Huma intaa dabadeed rusuluhu rusushiisu saadiquuna run kuwa sheegahaya weeye, musadiquuna musadaquuna kuwa la rumeeyo weeye, bikhilaafi aladiina kuwii ka soo horjeedkooda yaquuluuna odhanhaya calayhi cala Allaahi alla korkiisa maa laa yaclamuuna waxayna ogeyn. Waxa uu leeyahay musanifku caqiidadii waxaynu ku soo jiray caqiidat lwasitiya lisheikh alislaam Ibnu Taymiya. Nuskhada aan hayay een aqrinhayay anugu iyo nuskhada macnaha kitaabkan intiisa badan way iskhilaafsan yihiin, farqi badan baa u dhexeeya. Walidaalika kelmaddan bilowgeeda saddex dersi ka hor baynu soo marnay, laakiin inta udhexaysay oo dhan waa ka tegayaan, nuskhadan way ka tegaysaa. Walidaalika waxaan door bidnay inaynu dib ugu laabanno oon ka soo wadno halkii inoo marahayay, intii uu ka booday oo dhan baan gadaal kala imaanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa dadka Ahlusunna Waljamaaca ma leexiyaan, ma beeniyaan, ma qalqalloociyaan, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala cid la mid ihi ma jirto, wax Ilaahay u kufi ma jiro, wax Ilaahay la garab gelin karaa ma jiro. Allah iyo khalqiga markii laysu fiiriyana khalqigiisa Ilaahay loogama qiyaas qaadan karo. Ma dhici karta khalqiga iyo makhluuqa in lasaga qiyaas qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa is og naftiisa, Ilahay isagaa is og, cid Ilaahay ka og subxaanahu wa tacaala ma ay jirto. Ilaahay naftiisa isagaa iska warramay. Marka Ilaahay iyo kayrkii marka la fiiriyo, kayrka kale Ilaahay isagaa naftiisa ka og, hadalla Ilaahay isagaa ka run badan, hadalkiisaana ka wanaagsan hadalka kale ee khalqiga. Walidaalika saa darteed ma taalla meeshan wax looga leexda Ilahay naftiisa wuxuu ku tilmaamay in lagu tilmaamo, wuxuu naftiisa u diidayna in loo diido, wax looga leexdaa ma jirto. Intaa kadib Ilaahay waxaa ugu yaqaana Ilaahay oo ugu aqoon badan rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsaday, liannahu rusushu run bay sheegahayaan, runna way sheegayaan rusushu, waxaanay sheegahayaanna waa la rumeeyaa rususha, iyaguna waa run waxay sheegayaan. Hadda shay runa haddii laguu sheegana waa inaad rumayso. Run bay rusushu sheegayaan oo warkanay sheegayaan waa run, ummadduna in ay rumayso oy u rumaysatabaa waajib ku ah. Laakiin cid walba oo tidhaahda Ilaahay baan ka hadlahayaa biduuni cilmin, Ilaahay subxaana wa tacaala been buu ka sheegay. Walidaalika saa darteed baa wuxuu yihi, laakiin waxaa arrinkaa khilaafsan oo ka soo horjeeda kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya wuxuusan ahayn, biduuni cilminna Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya. Daatada Ilahay baa laga hadlaya. Waa shay aad iyo aad u khatar badan in Ilahay daatadiisa laga hadlo. Walidaalika saa darteed xataa cilmiga caqiidada markaad aqriyayso, Waa inaad aada isu ilaaliso, lianna waxa uu cilmulcaqiida ku tacalluqay laga hadlayaabaa waa maxay? Waa Ilaahay daatadiisa subxaana wa tacaala. Walidaalika saa darteed waa inuu qofku aada isu ilaaliyo. Ilaahay biduuni cilmin lagama hadli karo. Wuxuusan isagu Ilahay isu sugin looma sugi karo, wuxuu Ilaahay isu sugay looma diidi karo. Saasaa lagu rumeeyaa, lagu raacaa, lama ta'wiiliyo, lama tactiiliyo, lama taxriifiyo, lama bedelo. Saasaa lagu raacaa, lama miithaaliyo. Walihaada saa darteed ayaa qaala wuxuu yidhi Alluhu, wuxuu yidhi: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana waxaa nasahnaaday rabbika, rabbigaabaa nasahnaaday, Ilaahii rabbulcizati, sharafta rabbigeeda ahaa. Wuxuu Alle ka nasahan yahay camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamahayaan. Wasalaamun, nabadgelye ayaa ahaatay cala almursaliina, kuwa la diray korkooda. Walxamdu, mahadi, ammaani lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, Ilaahi rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan boqorkooda ahaa, Rabbiga isaguu ahaa barbaarin hayey. Wuxuu leeyahay musanifku saa darteed, maadaama Ilaahay uu isagu ugu yaqaano naftiisa hadalla ugu run badan yahay uguna fiican yahay, ambiyadiisuna sidoo kaleeto wixii khalqiga marka la fiiriy iyagu Ilaahay ugu yaqaanaan, waxay sheegayaan ay ka run sheegayaan, ummadduna ay ambiyada waajib ku tahay inay rumeeyaan, ayaa wuxuu leeyahay Rabbi baa isagoo anfinhaya waxyaabaha xunxun oo dhan naftiisa ka hufaya ayaa wuxuu yidhi Allah: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Maxamedow, waxaa nasahan Ilaaha adiga rabbigaaga abaa nasahan. Ilaahaasina waa Ilaaha sharafta u saaxiibka ah. Alluhu waa Allah sharaf u saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo sharafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa leh. Wuxuu Ilaahay ka khayr batay oo Ilaahay ka saro noqday waxa ay ku tilmaamahayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa ay ku tilmaamayaan oo ilaahyaal baa jira ah, oo Ilaah baa noocan ah, oo Ilaahay wax ma arko, oo Ilaahay wax ma maqlo, oo Ilaahay ma soo dego. Mushrikiintu waxay asnaamta ay garab gelinayaan noocyo fara badan weeye. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ka nasahan subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi nabadgeliya ha ahaato ambiyada Ilaahay ee la diray subxaana wa tacaala, rususha Ilaahay ee Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala, nabadgeliya korkooda ha ahaato. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi mahad iyo ammaan oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ammaan oo dhan Ilaahay isagaa keligii iskale subxaana wa tacaala. Isagaa ayay tahay Ilaahay in la ammaano subxaana wa tacaala. Subxaana waxaa nasahnaaday rabbika, Rabbiga Ilaahii rabbi alcizati, sharafta rabbigeeda ahaa, camaa yasifuuna, waxa ay ku tilmaamahayaan. Wasalaamu, nabadgeliya ahaatay cala almursaliina, mursaliinta korkooda kuwa la diray. Fasabaxa wuxuu ka nasahay nafsahu, nafsadiisa wuxuu Alle ka nasahay camaa wasafahu, waxa uu ku tilmaamay bihi isaga almukhaalifuuna, kuwa khilaafay lirusuli, rususha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasallama wuxuu nabadgeliyey cala almursaliina, kuwii la diray, lisalaamati maa qaaluuhu, waxa ay yidhaahdeen nabadnimadiisa, nabadgelyadiisa, liannahu hadal saliim ahoo nabadgale bay yidhaahdeen oo ka nabadgalay min annaqsi, nusqaan, iyo walcaybi, ceeb, labadaba ka nabadgalay. Musanifku waxa uu leeyahay aayadda qur'aanka ah ee subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu nafsadiisa ka nasahay oo uu ka hufay oo uu ka ilaaliyey oo uu u diiday oo uu garab mariyey Rabbi subxaana wa tacaala kuwa rusushii Ilaahay uu soo dirsaday khilaafay, ee ambiyadii Ilaahay aan rumaynin subxaana wa tacaala, ee ambiyadii Ilaahay aan qaadanin hadalkooda, ee ambiyadii Ilaahay waxay Ilaahay ku tilmaameen garab maray. Waxa ay Ilaahay ku tilmaamayaan baa Ilaahay naftiisa uu ka nasahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa wuxuu yidhi subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Kadibna wuxuu Ilaahay nabadgeliyey rususha Alla uu soo dirsaday, wasalaamun cala almursaliin. Bimacnaa waxaa hadalkaa loo yidhi rususha Ilaahay waxa ay yidhaahdeen ay la yimaadeen Iyo waxa Ilaahay ay ka sheegayaan subxaana wa tacaala, hadalkaasi waa hadal nabadgalay, waa hadal ka nabadgalay nusqaan. Ilaahay ma nusqaaminin, Ilaahay subxaana wa tacaala mayna ceebaynin oo mayna caayin. Laakiin cid walba oo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala khilaaftay oo isku dayday caqligeeda inay Ilaahay wax kaga sheegto, Ilaahay way aflagaadaysay, wayna nusqaamisay. Walidaalika saa darteed ayaa aayaddaa keligeed waxaa ku jira shan xukun. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shan xukun baa laga faa'iidaya aayadda. Xukunka koowaad ee laga faa'iidaya waxay tahay, Rabbi subxaana wa tacaala waxaa naftiisa uu ka nasahay wax walba oo aan laa'iqu ahayn oo aan u qurux badnayn. Waxaa ka mid aha dalaalka, waxaa ka mid aha jahliga, wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhinaciisa u cunamaynin baa Ilaahay uu ka nasahay oo subxaana rabbika buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Liannahu subxaan waa ismu lmasder, waa tasbiix. Tasbiixdana waxa laga wada waa maxay? Waa tanziih. Waa midda koobaad. Waxaa labaadoon ka faa'iidnaa aayaddaa keligeed, rusushu wax alla waxa ay tidhaahdo, rususha alla uu soo dirsaday subxaana wa tacaala, waa run oo hadalka ay Ilaahay ka sheegaan, risaalada ay soo gaadhsiinayaan khalqiga, kulli waa run oo waxna kuma daraan, waxna kama dhimaan. Waxaana waajib ah wax walba oo rusushaasi ay la timid in la aqbalo, waa waajib oo la qaato. Waxaa waajib ah wax walba oo rusushaasi ay sheegeen oo ay Ilaahay xaggiisa ka warrameen in la qaataana waajib bay dadka muslimkaa ku noqonaysaa, liannahu macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullaahi ah baa taa ah, oo liannahu rasuulkani wixii uu u tilmaamay Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay laabudda waa inaad rumayso. Waxaa kale oo aynu ka faa'iidnay oo qodobka saddexaad ah, rusushan Ilaahay waa ambiye Ilaahay oo nabadgalay. Xumaan oo dhan bay ka nabadgeshan yihiin, been bay ka nabadgeshan yihiin, khayaanay ka nabadgeshan yihiin, fahma la-aan ba xataa ay ka nabadgeshan yihiin, wax isdabamarin bay ka nabadgeshan yihiin. Ammaanadoodu waa nabadgeshan tahay, caqligoodu waa nabadgeshan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba oo xun buu Ilaahay ka badbaadiyey. Saa darteed baa waxaa waajiba in la ixtiraamo, maadaama Ilaahay uu yidhi wasalaamun cala almursaliin. Caydoodaan bannaanayn, khilaafkoodaan bannaanayn, dilkoodaan bannaanayn, mukhaalafadoodaan bannaanayn. Wax ku bannaan oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala in aad xumaan aad ku wajahdaan ma jirto, maadaama Ilaahay uu yidhi wasalaamun cala almursaliin. Waxaa kaleeto oon ka faa'iidnay mar afraad, wax walba oo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala waxay la yimaadeen khilaafsan oo ka soo horjeeda oo ku tacalluqa asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaadda Ilaahay, jumlatan wa tafsiilan waa la tuurahayaa. Mar hadduu shaygu ka hadlayo Ilaahay subxaana wa tacaala, fii daati illahi hadduu ka hadlayo, sifada Ilahay hadduu ka hadlayo, tilmaamaha Allah hadduu ka hadlayo, khilaafsan yahay ambiyada Ilaahay wixii ay la timid, lama qaadan karo, waa la tuurahaya. Liannahu caqiidada asalkeedu waaba tawaquf, waa tawaquf asalka caqiidadu oo wax la keeni kara ma aha. Daliilkaa keligii baa lagaga dambeeyaa. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ambiye uu soo dirsaday, ambiyadaasi ay Ilaahay ka warbixiyeen, cid walba oo la timaada wax khilaafsan ambiyada Ilaahay waxay Ilaahay ku sheegeen ee ku tilmaameen, tilmaamihiisa oo dhan, daatadiisa, sifaadiisa, afcaashiisa, ambiyada Ilaahay ilan qaab bay uga warbixiyeen, soo ma aha? Qaabkaa ay uga warbixiyeen cid walba oo khilaafta warkeeda waa la tuurahayaa. Matal, nebigu wuxuu inoo sheegay Ilaahay baa soo dega. Ciddii tidhaahda ma soo degayo, warkeeda ma la raacahayaa? Bannaankaa loo tuurahayaa. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay waa samiico, waxbuu maqlaa. Ambiyadii baa ina soo gaadhsoo tidhi Ilaahay waxbuu maqlaa. Wax ma maqla Ilaahay oo dadkaa wax maqla baa lagu yidhi. Ma la qaadanhayaa warkooda? Waa maya, leanna wuxuu khilaafsan yahay qaabkii ay ambiyada Ilaahay Ilaahay ooga soo warbixiyeen buu khilaafsan yahay. Laabudda marka masaladaasi waa masale muhiim ah. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxaan ka faa'iidnay, maadaama uu Rabbi yidhi uu ku dhameeyeyba aayadda walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mashruuciyada iyo say u jidaysan tahay Ilaahay in la ammaano subxaana wa tacaala, Ilaahay in lagu shukriyo nicmadiisa, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uu siiyey. Nicmada Ilaahay addoommada uu siiyey, nicmada ugu weyn waa nicmatu tawxiid. Waa inuu Ilaahay kugu hanuuniyo, inuu Ilaahay ku fahansiiyo subxaana wa tacaala tawxiidka. Keligii weeye Ilahay inaad tirahdo subxana wa tacaala waa nicmo. Walidaalika saa darteed ayaa waxaa waajiba Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu shukriyo oo kolkii alxamdu la leeyahay, alxamdu mahad in la yidhaahdo sax ma aha. Ee macnuhu waa maxay? Alxamdu waa ammaan. Ammaan Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacaala. Ammaantana macnaha laga wado waa maxay? Waa shukri. Shukrigu waa saddex nooc. Waxaa la rabaa carabka inaad ka shukrido. Alxamdu lilah markaad leedahay waa shukriyeysaa, nicmadii baad sheegtay, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadsan. Carabkaaga waa inaad ka tidhaahdo. Qalbigana waa laga shukriyaa. Oo qalbiga see looga shukriyaa? Qalbigaaga waa inaad ka qirsan tahay nicmadan inuu Alla ku nicmeeyo, Ilaahay inuu yahay muncimka wax nicmeeya. Hadduu nicmada Alla kaa qaado, micid kaleetoo ku siin karta baa jirta? Waa maya. Jawaarixda iyo xubnahana Ilaahay waa lagaga shukriyaa, oo jidhka intiisa kale Ilaahay waa loogaga shukriyaa. Oo see loogu shukriyaa Ilahay subxana wa tacaala? Xubnuhu waxay Ilaahay ugu shukriyaan waa inay awaamirta Ilaahay ku dirmaan. Wixii Alla uu u diray waa inay la yimaadaan, wixii Ilaahay subxana wa tacala ka nahayena waa inay ka dheeraadaan. Waa inqiyaadkii marka, waa shukri. Saddexdaas ayaa lagu shukriyaayo ammaanta Ilaahay la ammaana saddexdaasaa ka dhalan haysa. Wa huwa Ilaahay subxaanahu nasahnaaye qad jamaca wuxuu jamciyey fii maa wasafa wuxuu ku tilmaamay, wasamaa uu ku magacaabay bihi isaga nafsahu nafsadiisa, bayna nafyi diiddo dhexdood, diidmo iyo walihbaati sugid. Haddaba falaa cuduula, meel looga leexdaa ma jirto, liahli sunnati waljamaaca. Waxaan khasisayaa Ahlu Sunna Waljamaaca camaa jaa'a bihi lmursaluun, kuwa la diray waxay la yimaadeen meel looga leexda ma jiro calaa madhab ahli sunna waljamaaca. Fa innahu maxaa yeelay rususha oo la raaco asiraat almustaqiim waa jidka toosane, isagu keligii ah, keligii jidka toosane ah. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Wuxuu musanifku uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay haddaba nafsadiisa saad aragto labuu Ilaahay isku daray subxaana wa tacaala, labuu Ilaahay jamciyey. Labadaasi waa maxay? Nafsadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa nafiyey oo waxbuu u diiday Rabbi subxaana wa tacaala, waxna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sugay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo badan oo badan buu Ilaahay uu sheegay inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu maqlaa, Ilaahay wuu arkaa, wax walbuu Ilaahay awoodaa. Allah waa casiiz, Allah waa khaalib, Allah waa keligii, Allah waa raxiim, Allah waa raxmaan, Allah waa xayun. Waxyaabo badan buu Ilaahay nafsadiisa u sheegay subxaana wa tacaala oo isagu isu sugay. Ilaahay isagaa isu sugay, mulkiga isagaa leh, alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilahay waxbuu isu sugay subxaana wa tacaala, waxna Ilaahay wuu isu diiday subxaana wa tacaala. Dulmigoo kale Ilahay waa isu diiday subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, waxba Ilahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Ilahay dulmiga waa u diiday naftiisa, jahliga Ilahay subxaana wa tacaala waa u diiday, leannahu asmaada Ilahay markii la fiiriyo inta badan tilmaamaha kamaalkoo dhan waxaa ka soo horjeeda kolkii Ilaahay loo suga kamaalka, waxaa didkeeda oo ka soo horjeeda haddayna sifatul afcaal ahayn nafyi baa ka soo horjeeda. Ilaahay waxbuu maqlaa, waa muhbat, waa shay la sugay. Maxaa nafyi oo ka soo horjeeda? In la yidhaahdo wax ma maqlo. Wuu arkaa, maxaa ka soo horjeeda? Lama odhan karo Ilaahay wax ma arko. Ilaahay waa xayun, wuu nool yahay. Maxaan la odhan karin Ilahay subxaana wa tacaala ma noolo? Lama odhan karo. Laa ta'khudhu sinatun, Ilaahay lulmaa qabata ma la odhan kara? Waa maya. Sifaadka Allah oo dhan markaad fiiriso, haddayna sifaatul afcaal ahayn dhammaanteed, kolkii shay loo suga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa automatic la nafyinayaa ka soo horjeedkeedu iyada didkeeda ah. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu jamciyey inuu waxna naftiisa u sugo, waxna Ilaahay u diido. Haddaba hadalkaasaad aragto, wax walba Ilaahay looma sugi karo, wax walbana looma diidi karo, ee wuxuu isagu isu sugay ama nebigiisuu u sugay waa loo sugahayaa, wuxuu isagu isu diiday ama nebigiisu u diidayna waa loo diidahayaa. Walidaalika saa darteed ayaa musanifku wuxuu leeyahay madhabka Ahlusunna Waljamaaca waxay fiiriyeen Ilaahay inuu waxna sugtay, waxna uu diiday, naftiisa u diiday. Meel looga leexda madhabkaa ma jiro. In la bedelo iyo in la taxriifiyo iyo in la tactiiliyo iyo in la tamthiiliyo, meel looga leexdaa ma jiro. Saa waa in lagu raaco wuxuu Ilaahay isu sugay Haa, wuu yahay. Wuxuu Ilaahay isu diiday subxaana wa tacaala ma aha. Midda kaleeto, waddadaasi waa waddadii ay ambiyada Ilaahay la timid subxaana wa tacaala. Waxaynu bilowgii cashirka hadda ku bilaabanay naftiisa Ilaahay isaga isugu yaqaana, kadibna ambiyadiisa ugu taqaana, oo ambiyadu Ilaahayna way yaqaanaan, iyaga ugu cabsi badan, waxa ay ka sheegahayaanna waa run. Idan meel looga leexda ma jirto. Walidaalika Ahlusunna Waljamaaca naskay iyagu sidaa daahirkiisa u qaataan oo mana tactiiliyaan, mana taxriifiyaan, mana bedelaan, mana tamhiiliyaan iyagu. Waana madhabka saxda ah. Waa maxay waddadaasi? Siraata aladiina, kuwii waddadooda, ancama Allaahu, alla uu u nicmeeyey, calayhim, korkooda, oo min annabiyiina, ambiyada Ilaahay ah, waasidiiqiina, kuwa runta sheegaya rumaynta badan, washuhadaa'i, kuwa markhaatiga ah ama alla dartii loo laayey, wasaalixiina, iyo kuwa wanaagsan. Musanifku waxa uu leeyahay waddadaa toosan ee ku socotay bayna nafyi walihbaat u fiirso. Walacalla kolkaynu nidhaahna bayna nafyi walihbaat, waxaa dhici karta inaad Qur-aanka un aado. Tawxiidka waxa mas'alada ugu horeysa islaamnimada lagu soo gala waa maxay? Waa tawxiidka, soo maa? Tawxiidkaa labadaa iska saaran, bayna nafyi walihbaat. Laa ilaaha ila Allahu. Laa ilaaha waa maxay? Waa nafyi. Ila Allahuna waa maxay? Waa ihbaatkii. Allama tacadudi karo, Allah xaq lagu caabudo ma jiro asalkaba waxaan ka ahayn Ilaahay. Liannahu luqadda Carabiga waxaa taqaanaan xarafka la yidhahda istithnuhu wuxuu buriyaa wixii hore. Kolkii la yidhaahda laa ilaaha, macnuhu waxa weye wax Ilaahay ma jiro, liannahu Ilaahay ma jira baa la yidhi, ma jumlatan wa tafsiilanba. Ila Allaahu, Ilaahay oo keligii a mooye. Istidnahaasi wuxuu soo reebay hal baa jira oo waa ayo? Waa Allah subxana wa tacaala. Amaa wax kale oo Ilaahay inuu jiro nafyigii horuu isagoo ku tegey, laa ilaaha ila Allah. Musanifku marka wuxuu yihi jidkaa isaga aha waa jidka toosan, waa jidkii ay mareen kuwuu Allah subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyey. Addoommada Ilaahay ee Ilaahay uu nicmeeyey subxaana wa tacaala nicmada mutlaqa ah. Nicmadu waa labo: nicma qaasira, waa nicmada adduunyada, iyo nicmada mutlaqa ah oo meelay ku dhammaata aan lahayn, waa nicmada aakhiro. Qolada nicmada loo nicmeeye waa tee? Waa nicmada aakhiro. Amaa nicmada adduunka walacalla kuwa Ilaahay ugu fog bayna ugu badsadaan wax dhici karta. Walidaalika saa darteed nicmada daa'imka ah ee aan dhammaan haynin waddadoodii kuwii kuwa maray waddadoodii baa taa ah. Oo waa maxay kuwaasi? Waa ambiyada Ilahay subxana wa tacaala. Ummaddu hoggaan bay leedahay. Hoggaanka ummaddu waa maxay? Waa ambiyada. Ummad walba nabigeeda waxay ku qasban tahay inay raacdo ambiyada Ilahay. Haddaynu fiirina hadda dadka mu'miniinta ah, iimaanka lixda tiira uu leeyahay waxaa ka mid ahaa wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli. Rususha Ilahi waa inaad rumayso. Iimaanku marna waa mutlaq, marna waa muqayad. Ambiyada Ilaahay in la rumeeyo waa mutlaq, lianna waa hogaanka ummadaha oo dhan. Nabi ummad walba nabiga loo diray inay iimaan khaasa rumayso oo axkaamtii lala soo diray ay raacdo, ay qaadatana waa maxay? Waa iimaan gaar ah oo iyada khaas u ah, iyada khaas u ah. Oo ummadihii naga horreeyey Nebi Muxamed maynan arag ambiyadii, laakiin ka horreeyey oo dhan waa inay rumeeyaan, liannahu imaa waa miday la kulmeen, imaa waa mid looga warramay. Saa darteed baa inagu ummadda Nebi Maxamed sal ly slam waxay rumaysan tahay ambiyadii Ilahay o dhan subxana wa tacala bay kulli rumaysan tahay, liannahu Nebi Maxamedna waa rasuulkii loo diray, inta kale oo dhanna waa ambiyadii Ilaahay oo waa looga warramay. Walidaalika saa darteed hoggaanka ummaddu ay leedahay oo ambiyada Ilaahay ah baa waddadii ay mareen baa waddada ah, inay yidhaahdaan Ilaahay nafsadiisa wuxuu u sugayna waa loo sugayaa, wixii uu diidayna waa la diidahayaa. Waxaa kaleeto oo waddadaa maray qolyaha loo yaqaana sidiiqiinta. Oo waa maxay sidiiq? Kolka amtilatu mubaalaqo waa jamcu saadiqin, waa kuwa runta sheega. Oo waa maxay kuwa runta sheegaay? Kuwa runta sheegaay waa kuwa rususha raacay oo diinta islaamka qaatay, weliba ikhlaaska u qaatay. Kuwaasa sidiiqiin la yidhahda, lianna waxay rumeeyeen ambiyadu Ilaahay waxaan ay la yimaadeen oo dhan bay rumeeyeen. Ilahay waxaynu hadda ka hadlaynaa waa caqiida, waa bayna nafyi walihbaat. Qolyaha mu'miniinta iimaanku dhab ka yahay saasay u qaateen, saasay u raaceen, laakiin iimaanku kuwuusan dhab ka ahayn oo dhan way diideen.
Qaarkood waxay dhaheen kulli waa loo sugayaa, way mithaaliyeen, wax walba waa loo sugayaa, waa inagoo kale. Qaarna way tactiiliyeen, waxay idhahdeen mid ka mid ahaba looma sugi karo, mid ka mid a. Qaarna wayba kasii khayr daran yihiinoo way ta'wiiliyaan, way ta'wiilkana macnihiisu waa bedel. Ilahay wuxuu yihi musanifku waa kuwa shuhadada ah ee markhaatiga ah. Shuhadaduna waa maxay? Isna waa jamcu shahiid o waa qofka maqtuulkee la dilay ee Ilahay waddadiisa lagu dilay subxana wa tacaala. Kolkuu Ilahay leeyahay, waa ayad qur'aan waxa uu musanifku hadda tafsiirinhayo, macnihii weeye wuxuu soo qaatay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina. Wuxuu ka tego keliya waxasuna ulaa'ika rafiiqan bas buu ka tegay musanifku. Waa ayadda macnaheedii weeye. Walidaalika waxa uu leeyahay kuwa Ilaahay dartii loo laayay subxaanahu wa tacaala. Su-aal baa meeshaa ku jirta: qofka shahiidka ah maxaa loo yidhi shahiid? Horta shahiid waa mafcuul, waa ismafcuul, bimacnaa faciil buu ku yimaadaa, mafcuul weeye danta laga leey. Waa jariix oo kaleeto, jariix majruux waa maqtuul oo kaleeto. Mashhuudku waa maxay? Qofka alla dartii loo dila waa mashhuudun biljanna, janna looga marakacay. Walidaalika saa darteed kuwaasi waddadii ay mareen weeye. Manimaan Ilaahay rumaysnayn baa Ilahay waddadiisa ku dagaalami karo, Ilahay dartii loo dili karaa? Waa habeenkii xalay ahaa ee tegay weeye. Wuxuu leeyahay musanifku iyo kuwa wan wanaagsan, kuwa wan wanaagsan oo waa maxay kuwa wanaagsani? Asaalixuuna waa jamcu saalixo, waa saalix. Kolkii la kelmaddaas iyay ku dhacdaa? Waxay ku dhacdaa laba qofka jamciyey. Xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa subxaana wa tacaala wuu oofiyey, xuquuqday addoommadu ku lahaayeenna waa oofiyey. Oo labadooda ma sida yihiin buu oofin karaa? Maya, waa inta uu awoodo. Fataqu llaha ma statactum. Laakiin markii saalix la yidhaahdo, wasaalixiina, tal kolka atixiyaadka calaa cibaadillaahi asaalixiin baad le. Saalix waa jamcu muxuu ahaayey? Saalixiin waa jamcu saalix oo waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii gutay, addoommadana xaqii ay ku lahaayeen gutay, kaasaa la yidhahdaa saalix. Siraata aladiina kuwii waddadooda ancama allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim korkooda, oo min annabiyiina ambiyada ka mid iyo wasidiiqiina kuwa runta badan, washuhadaa iyo kuwa la laayay alla dartii loo laayey, maragga kuwa alla jannada uga marakacay, iyo wasaalixiina kuwa wanaagsan, kuwa weeye. Faslun. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Waa fasal cusub, marka intaas ku joojina insha Allahu tacaala.